Waxaan la yaabay, inagoo la yaabnay heshiiskii Puntland ee gaadhigii hore u socday reefaska loo kaxeeyey, ayaa haddana la sii yaaban Puntland oo naga sii khasaaftayba, oo nimankii isxariifinaya BBC la hadlay lagu yiri waxba kama jiraan waxa ku hadlaysaa. Waxaa kaloo la yaabay warkii maxay heshiiskii Nairobi ee heshiiska laynagu sheegay, heshiisna ma ahayne, ayaa Khadar iyo qoladii wadani waa xarfaane ay wakti badan geliyeen, ka kacaay, lacag bixiyaay, difaacaay. Marka de waxaan qiil loo hayn oo ay og yihiin inay xun yahay, markaad istilaa difaac de hakagu yeelanaya qofka difaacayaana. Marka qolooyin baa difaacayey, de qolooyinkan karoolayaasha ee la karaystaa. Marka karooluhu si kastuu istilaa wuxuu difaac, waxaan markaanu dee run ahayn dee wuu kamaalaynaya, ila wuxuu ogyahay inuu xaaraan yahay oo been yahay oo magaranaysaa aanu dee sax ahayn. Marka dee karoolaa lama waan yaabay. Waxaa soo galay ayaguna qaar kaloo isla wax difaaco kursi doona ayaa soo galay, oo Maxamuud Haagiye baan arkayo artikal dheer qoray oon geernaba haysan, oo wuxuu ka sheekeynayo waxaan dhulkaba jirin oon meeshanba ku qorayn ayuu isaguna ka sheekeynayay. Subxaan Allah, dadkeennu waxay noqdeen hunguri unbay ka hadlaya oo odhan maayo waxaan maxaa ku jira. Qof dan ka hadlaya arki maysid, qof dan u hadlaya ka arki maysid. Waa laga gudbay. Waxaa looga gudbo, waxa looga gudbana waa dan shakhsiya. Xisbiye mucaarada jira baa lagu leeyahay, mid quri kama hadlayo. Marka ma mucaarad baa? Maxaa lagu falaya markaa? Macnahoodu maxay yihiin? Maxaa loo samaysanayba haddaanay dalkii ku ilaalinahayn oo arrimaha masiiriga ah ee waaweyn marka la gala aanay xitaa soo kacayn oy kala weyn tahay wejiga ka dhexeeya xukuumaddu? Maxaynu uga baahanay markaa xisbi? Maa midun loo daayayba dee iska keen haysta markaa, sida in Cumar Geeloo kale, kaasaaba markaa werwer la'aan laayoo odhan laa cidina kuguma haysta kursigee, ma garanaysaa dee ile kuwa kale werwer baa hayee. Waxay la tahay dee sidaa xaaladeedu noqotay in kuwanun loo daayo, waayo looma baahnaba dee xisbi kale. Kol haddaanu one word dalka u odhanayn haddii jeer laga tuurayo, kol haddaanu cid soo weerartay kelmaduu ka odhanayn, kol haddaanu dowladaha inala dagaalamayo dhan aanu nin quri juuq u odhan karin ee uu leeyahay dad wuxuu tirado adaa magaranaysa danaha shakhsigaa ilaasho, dee waxba maaha xisbi mucaarida. Xaalad baynu gallay markaa, inaynu xaaladaynu gallay shacabku ay kaalintii buuxiyaan baa loo baahan yahay, ciidamadu inay kaalintii buuxiyaan baa loo baahan yahay, inaynu dalka ilaashanaa baa loo baahan yahay. Tiiradaynu maraynay iyo halkaynu ka baxaynay iyo halkaynu figta saraynu maraynay, maantana dib uu soo cararay gaarigii, waad iga arkaya, dalcad buu ka soo daayay. Yaa wuxuu yidhi odaygii horumari horumari, mid lasoo baro haariyaa yimi, hantidaydii midaan dhalay baa kala hor jooga. Waxaanu leenahay horumari qaar lasoo kuwantii gudahoo lasoo barayba haariyaa timi. Niman aan waxba u aaba yeelay oo wax walba doonaya laaluush inay ku mariyaan, isagoo ku faasaxayood arkayso oo ku iibiyey ayuu ku leey may may laguma iibine, waa diblomaasiyad. Markaasaa afkan lacag la siinaysa odhanayaan waa diblomaasiyad. Maxaa diblomaasiyada? Soodiga siiraday geeyey faas kaashtiiba qaadanaya. Mee waa diblomaasiyad, waa diblomaasiyad. Halkaasaa la maraya. Waxaan arkayay isagana aan xogta ku hayaa guddoomiye Xersi oo lacag badan iyo kharash badan iyo waqti badan geliyey siduu madaxweynaha Kenya u arki lahaa, oo lacag badan kaga baxday. Ile meeshan Kenya lacag uma taalla, lacag uma shaqaysa. Haddaad tiraa jeelka qof kala soo baxa, lacagtaada ku haysa. Haddaad tiraa halka u sarreysa wasta ku tag, lacagtaada ku haysa. Ninkaasi wuxuu wadaba uu lacag kasta ku bixiyaba, madaxweynihi xaflad joogo meel maraya ayaa dhag sawir yuu naga gaarsiiya. Markaad sawirka eegto, madaxweynuhu macaawamo diyaarha sawirka, ile qofka sawirka u diyaar garoobay ee isu dhigaya ee waad garanaysaa iyo kakadiska kamaradahan yarna inta aynu la joogno Hargeysa ee localka ayaa xuduuddii lagala tallaabay. Vloggii maxaa loola jiray yaa iska duubisteennii yareyd xuduuddii ka tallowd. Xirsi wuxuu malanayaa international buu ka dhigay baashiba. Horta xukuumaddeennu waa tasaa u fikraysa, waa sawir iyo vlog iyo indhasarcaad. Nin quroo dan ka hadlaya oo mustaqbalka carruurta iyo dadka maatida ah iyo ummadda dhowrka milyan ka fikiraya kuma jiro. Nin quroo kelmadu odhan karaa ma jiro. Khadarna waa adiga arkayo, waa wasiirka wasaarad kasta. Maanta waxaan arkaya wasiirkii arrimaha dibadda ka soo dhex muuqdaa sawirro yar yar lagu galay madaxtooyada, shaqadiisina wataa la hayo. Jaamac Gaawishi Khadar baa haya. Dalka dhameeyuu ku dhammaada ku bilaabma, madaxweynena lama hayo. Markaa kolba lagu odhanaya shir caalamiya oo cimilada oo biyaha hoostooda uu ka qayb galaya. Xaguu kaga qayb galaya? Halkan iska joogaayo. Waa maalintuu baa hadina yidhahda waar madaxweynaha u duceeya, arrima gaara buu u baxayaa ayay ahayd. Ceeb may ahaatee, inagoo arkaynaa baa cirka laynoo calaamadinaya, baawarka cirka layna tusaya Khadradda Balweyn jirtay shir cirkiyo dhulka dhexdooda ku qayb gelaya, xagga cirkiye dhulkee cirkiye waryaare, anaguna yaabna, idinama yaabtay. War hadalka waxaan ku soo koobayaa, yaab waa ina daaweyne. War xisbiya ma jiraan oo baarlamaan ma jiro oo guurtii halkoodii waxa galay ina maxayday Jirde iyo Duuryabaa galay oo guurtii ma jirto, waa la nasakhay. Arrin maa reer dalka ilaashada oo ciidamada dalka inoo ilaaliya. War waa intii berigiina iibisay ee Soomaaliya ka saartay maamul goboleedka, hawadiina u gacan gelisay, intii unbaa soo noqotay. Ninka dilaalka ugu weyn ee waxaan ku iri 100-ka qaadanaya, 50-ka qaadanaya, 10-ka qaadanaya, ee wax allo wuxuu arkaba maxay ku shaqaysanaya, waa ninka Nairobi la geeyey, Maxamed Cabdullaahi. Waa intii berigii joogtay riwaayaddii cunaaya maxay ahayd? Haddana way kan. Bal adigu eeg, waa intii uun xisbiyadiina Maxamed Kahaniya Samaala ku jiro aan tuhunsanaa, iyaguna waa kuwa gaabsaday ee muud galay, muud bay noo galeen. Maanta idin ekay inaad maanta hadashaan, ila waa arrin muhiima arrintani, dadkaba waa dareersan layd, laakiin waa garan weyde. Waan ka xumahay. Cabdiweli oo qura ayaa marna qoraal qoray, iminkana waxaan arkayay isagoo markaan toosay hadlayaan arkayo la wareysanayo. Nin qura oo waddankaa la jeclo kale oo arrintaasi nin waliba warka inay qaldan tahay ka hadlay ma jiro. Qaar odhan jireen dheer garadka isu bixiyey maxay berdhaweyta hadlayeyna waa joog iyo jaaq, nin waliba dantiisa weeyaan. Nin qura oo waddankaa u hadlaya oo soo kacaya ma jiro. War ciidamada qarankow, war waa aragtaan in saraakiishii jenaraal korooladahana la sii deynayo.
Sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Somaliland waxay ku xirtay Hargeysa. Weli wasaaradda gaashaandhiggaad tahay, wasiirka doonihi wasaaradda difaaca tahay, arrintaas ma aadan ka hadlin. Ma Ciraaqi miyaa laga saaray ciidanka xoogga dalka?
Ciraaqi waa sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, lagamana saarin. Xarigaas iyo warbixintiisana aduu unbaan ka hayaa. Annagu ka ciidan ahaan ninkaasaa xiran, halkaasuu ku xiran yahay, nama soo gaarin, waana nabad qabiyaa, waana joogiyaa, wax ka halaysanna ma lahan, waana ciidan, waana sargaal ka tirsan ciidanka.
In laysu furmay, in Puntland naga boolaysatay leeda, maxaa ka hadlaysaa, way naga xaraabaysanayso oo Juxa wuxuu ku hadlayay waa arkaysi. Wasiirkeenii dhammaaye bishiisa la hadlay digadu ka dhigay. War waxaanaad ka hadlaysaa waa maxay buuri? Ya ayagii baa naga khisaafaya. Aakhira darajaynu maraynaa.